Daawo Kow TV, kalay daawo, kalay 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 daawo Kow TV, kalay daawo, waa bishaare, kalay daawo Kow TV, kalay daawo, waa bishaare, kalay daawo Kow TV, kalay daawo, kalay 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 daawo Kow TV, kalay daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo muuqayaga iyo codkaygu idinka soo gaadhaya, waa Kow TV iyo weliba barnaamijkeenii caweyska aan ugu talagalnay alaaba dadka caanka ka ah baraha bulshada, noocay doonaanba ha noqdaane. Mar kasta waxaan nii keenaa dadka aad xiisaysaan ee shaashadaha aadka aad uga taqaanaan, inta aan aqoonaha ay ka barato Kow TV iyo weliba meelaha kale baraha bulshada. Dabcan caawo waxaa halka noogu martiya amba noo joogta waxa weeyaan Raxma Faysal, Raxma Randa ayaa noo joogta. Raxma Randa.
Samsam Daahir Khayre.
Kusoo dhawo habo, magacaayo muuqaaba ha jiro. Kusoo dhawo baan kuleeyahay Kow TV iyo barnaamijkeenii loogu talagalay inay taageeraha iyo weliba bulshadu iska ogaadaan halkaas qof walba wuxuu yahay iyo taariikh nololeedkiisa.
Aad baad u mahadsantahay haba, waan dhowahay.
Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow mar kale bulsho ku jecel iyo weliba Kow TV iyo anigoo kule kusoo dhawow. Waqtigaaga qaaliga disana waan kaaga mahad celinayaa qudhaydu, oo waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan dhowahay, aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ii kala baxayaa Raxma Rande adiga iyo daawadayaasha dabcan oo kaa doonaya warbixintaada oo kooban. Raxmi Randi waa tuma? Raxmi goormay fanka soo gashay? Raxmi Randi ma reer Hargeysaa mise gobol kale ay kasoo boqoshay?
Aad baad u mahadsan tahay. Raxme Randi waa Raxme Faysal Xuseen, Raxme Renda. Waxaa soo bilaabay fanka 2019-kii.
Sax.
Waxaana ka soo galay magaalada gobolkii cagaarnaa, gobolkii jannada, Gabiley.
Wow. Dabcan warbixinteeda oo kooban, Raxma Faysal Xuseen oo ka socota weliba gobolka Gabiley, waa gobolkii cagaarnaaye xasiigda e ayaa leh halkan baan fankayga iyo hibadeyda intay taqaana wabay taqaanaayo inta kale aan isku baraya.
Aad iyo
Raxma, heese badan ba dabcan qaadaa maadaamaad muddadaas soo gashay.
Aad iyo aad.
Heesahaasi mid adig kugu saabsan oo la sameeyey ma ku jirtaa?
May.
Maasha Allah, waa heese lagu wada calamado abwaanintu adiga ku siiyeen.
Aad iyo aad.
Fanka intii aad soo gelaysay, Raxmaay, wax caqabad ah ood la kulantay ma jiraan xagga fanka?
Alxamdulilah, wax caqabada lamaan kulmin, si fudud baan kusoo galay fanka, siduu mana ku dhex joogaa imika.
Maasha Allah, waad nasiib badnayd.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo doonayay inaanu kaa ogaano, Raxmi ma single ba mise waa married?
Single.
Waa single Raxmi. Barasho wanaagsan mar kale ayaan ku leenahay anigii dadweynuhu. Raxmo Faysal Xuseen waa Raxmo Randa. Dabcan heese fara badan baa qaadaa, koobigana aad baad ugu badantay.
Aad iyo aad.
Heesaha koobiga ee imika fanaaniintii hore qaadaan, heesteeda ku jecesha?
Dookhayga dunya maana siisteena, kumaan doorsadeen lacag, kumaan dhaafsadeen dahab, waan daadaheeyaa xumahaanu diidaa, waan daadaheeyaa xumahaanu diidaa, samahan la doonaa la doonaa, waan daawadayo daacad baan u eegaa, waan daawadayo daacad baan u eegaa, weliba waa u duceeyaa, weliba waa u duceeyaa.
Waaw, cod baad nagu garaacday, maasha Allah. Ilaahay codkii caqligabaa ku daayay baan ku leeyahay, Raxma.
Aamiin, waa mahadsantahay.
Fanaaniintii hore aad baad u jeceshay maadaamaad heesahaas markaa fanaaniintii hore fanaankeed jecleed amba fanaanadeed jecleed oo daawan jirto ood ku dayan jirta?
Aad iyo aad. Wallaahi lama soo koobi karo. Shankaroon, Sahre Axmed Jaamac, Khadra Daahir, Maandeeq, aad baan fanaaniintaasi aan heesahooda u jeclaa, iminkana u jecelahay aan u dhegeystaa.
Maandeeq haddaan kasoo qabano, heesteed ka jecesha?
Maandeeq, majimba majamba mise jaah wareerbay arrintaydu joogtaa, sawtaa jaleehi aan waday dhankaalow janjeersaday, Allahayow janiyo naara adow kala jiheeye, aniga joogayga maqan qalbigaygu lama jiro, onjaabiyo maamuus jiraadaga la soo maray, onjab iyo maamuus jiraadaga la soo maray, isagana jacaylkuba uu leeyahay dad jaalaa, sideena sideen ugu jawaab.
Hadalba gam.
Aad iyo aad.
Boqoradii jacaylkana haddaad midho naga xasuusiso, waa Khadra Daahire.
Haddii daara fooqliyo tukaamaad la ii dhigo, kuma dawooba caashaqooy. Duunyadaada dhaqaysana adbadoobi loolaayey, naf jacayl dabraayna ma laguma tagi karo.
Wow, annagii baa baddii jacaylka maaxnay baan odhan karaa. Khadra Daahir, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto dhammaantoodba.
Maasha Allah, aad baad noo xasuusisay. Allah caqliga iyo codka baa kuu daayo. Raxma, waxaan isleeyahay caawa su-aale baa weydiinay, ii heesun yaa idhahdaa. Maasha Allah. Dabcan waxaan rajeynayaa dadka ku xidhan Kow TV ee ka daawanaya Raxma Rida inay codkayga la dhaceen misena ay xasuusisay waayo waayo waayo. Raxma, fanaaniintan waqti xaadirkan joogta ee iyagu saxadda fanka kugula sugan waqti xaadirkan, yaad is leedahay waa top fanaan qofkaas?
Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Wow, Hodan Cabdiraxmaan Dheere qudheeda isaga midna ma ka haysaa?
Aad baan uga dambeeya. Haa.
Haye.
Sow hilow daraad hawl ma maro, sow kuma heeso hadiyo goor, kuma heeso hadiyo goor, sow kuguma haysto kuma harsado, ohoo jacayl dhaba hooyho, ohoo hadiyo goor kuma hure, oo naftayda odsaadana ii hibe.
Wow, yaad oran lahayd maanta koobka waxaan siinayaa amba hormuudka fanka waqti xaadirkan aanu ku jirno 2023-ka waan siinaya, yaad oran lahayd?
Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Aad.
Aad baan u hambalyeelanaa. Waa hagaaga. Xagga ragga iyaga yaa tay kartaa?
Xagga ragga Faysal Muniir, Xariir Axmed iyo Maame.
Wow, haldoorkii oo dhan baad xulaatay.
Aad iyo aad.
Aad baan kugu mahadnaqanaa. Waa halkani waa Kow TV iyo weliba caweyskii aynu igu talagashay Kow TV inaad ka aragtaan qof kasta oo shaashada ka aragtaan amba aad xiiseynaysaan inaad xogtiisa ogaataan, codkiisa maqashaan, intaba waad soo codsan kartaan. Dabcan Kow TV waad ka soo codsan kartaan qofka aad u baahan tihiin inaad halkan layniigu soo casuumo. Waa anaguna waa nii soo casuumanaa. Raxmo qudheedu waxaan odhan lahaa yaad uga yeedhi lahayd caawa Kow TV ood odhan lahayd madashaan kugu arko?
Waxaan uga yeeri lahaa Munalaki.
Munalaki baad uga yeedhi lahayd?
Aad iyo aad.
Waan gartay.
Soo jiida.
Waan gartay. Raxmaay, waqti xaadirkan social media waad la socotaa, waxaa tahay qof la socda.
Aad.
Guurkan waqti xaadirkan jira iyo furida faraha badan lee socota, amba dadka mujtamaca ee qoysaska ah ee isqaba ee social mediaha ku jira, maadaama tahay inan beri tolana aad noqon doonto marwo oo aad doonaysid fanaanad inaad sii ahaato weliba.
Sax.
Ma jeclaan lahayd inaad dadkaasoo kale ka mid noqotid, social media kusoo bandhiga lamaanahooga, misena cadifadooda iyo xanaaqooga iyo farxadooda intaba kusoo gudbiya social media? Say adiga laakiin kula muuqataa?
Wallaahi aniga qalad bay la tahay.
Hay.
Waxaanan leeyahay dadka noloshooda khaaska iyo guryahooda iyo wixii u goonida miidiyaha keenaya, miidiyaha keenina. Wixii noloshiina khaaskii gooniha idin ahaato. Guurkan iminka degdega la isku furfuran, waxaan leeyahay ilma adeerayaal, hana nacsiinina guurka, dee annagaa joognoon weli isa soo qarxinine, naga daayaan leeyahay.
Saska naga daaya.
Laba qof oo shalay isguursadeen baad maqlaysaa, haddana waa isfuran iyagu la leeyahay. Ciyaar ciyaar inuu noqnaaba yaabaad u malaysaaba guurku iminka. Marka waxaan leeyahay naga daaya walaal ciyaarta miidiyahan iyo waxyaabahan aad keenaysiin, noloshiina khaaskaana gooniha idin ahaatay, kawaantooba.
Maxay kula tahay guurka ma waqtigan baa keenaya aad oran kartaa, mise waa iyagu dhayrta is dhayrsanayaan baad oran kartaa? Furitaanka faraha badan leh maxaad ku sababeyn kartaa furitaankii? Waayo aad buu u batay dhalinyarta waqti xaadirkan. In maanta adoo hambaliyeeyey baad beri arkaysaa iyadoo la am single.
Wallaahi waa taan la yaabanahay weeyaan. Iminka heer waxban yar jirna inaan anagu guurkii ka cabsanaba dee. Markaan aragna laba qof oo shalay toole isguursado haddana beri isfuraya, saas bay kugu sii xidhayaan. Marka waxaan leenahay guurku iminka sidii hore ma ahan, waana dhalinyarada iminka isguursata ka imanaya uun. Marka waxaan leenahay guriga dee ha ku degdegina dumiskiisa.
Waa run, anigu qudhayda waan kula qabaa raygaasi, maadaama haddii Ilaahay xitaa ubad siiyo, ubadka uma ficnaa labada qof ee Ilaahay isku geeyey. Ubadka xitaa damage bay ku noqonaysaa hooyadii iyo aabbo hadday kala tagaan.
Aad iyo aad.
Walow Ilaahay soo dejiyey furniinka iyo maxaa guurkaba, haddana guurkii in lagu yar xasilo ayaa qurux badnayd.
Aad.
Oo la xajiso, dulqaadkii la muujiyo baa la odhan lahaa, maadaama aynu wacdigelinahay inagu bulshada waxaynu ka aragnay qalada waa inaynu ka qabanaa dadkeena.
Waa run. Aad iyo aad.
Marka waxaan u faranaa in la yidhaahdo ka fiirsada furitaanka.
Waa run, saas weeye.
Adna waxaa tiri sasana qaadsiinin.
Haa.
Hablaha yararna u tura.
Naga daaya.
Ee mustaqbalka sugaya baan leeyahay qudhayda.
Aad iyo aad.
Qolada qoysaska iyo qudhooda social media ku jirta.
Wallaahi social mediaha anuu nolosha qoyska la keenayo anuu waxaan u arkaa qalad baan u arkaa, waana ka soo horjeedaa.
Iminka waqti xaadirkan kuma qoyskeed odhan lahayd iskaga bax waad dhowdahay social media?
Wallaahi qoysaska ku jira oo dhan baan odhan lahaa, sababtaa qof keliya ma ataagi karo, aad uma sii dadaawado. Marka waxaan odhan lahaa anigu qoysaska ku jira miidiyaha way ka buuxaan, qoysas badan oo ku jira noloshiinu khaas haydin ahaato.
Waxaa jira dad social mediahaasi biilba ka dhigta.
Ilaahay wax kaloo khayr qabo weydiista, camal kale.
Social mediaha maadaama ninkii naagtiiba ay usoo dareerayaan in ay quutaan oo ay biil ka dhigtaan, qofka bini-aadankii uu isleeyahayba halkaas bariiskaa ku jira, waxaa dhici karta baraankiyada badanka laysku sameeyo inay been yihiin.
Sax.
Beentana Ilaah baad kaga fogaanaysaa.
Waa run.
Saa la ajligeed waxay noqonaysaa waxaa kasoo galaa xaaraan bay noqonaysaa.
Aad.
Markaasoo uma dhaanto inay iyagu dukaan yar furtaanba dabcan oy iskaga dhex baxaan.
Ma Ilaahay wax kaloo khayr qabo dhaamaha weydiistaan, laakiin nolosha guurka kaftan kaftan ma galo. Nolosha qoyska ha ka daayaan social mediahan ay dhex keenayaan.
Aada u weyn. Waxaan odhan karnaa laba qof oo isguursadeenba qoysku waa masaajid. De masaajidka ciyaarta ka daaya ilma adeerayaal, caadis ka dhiga baanu leenahay qudhayadu.
Caynkaa weeye.
Waxaan leenahnaa ka fiirsada oo dulqaadkii ay dadkii hore muujin jiray. Horta dadkii hore awowayaasheen idiloo dalaaqda iga daa iyo imika ifurtan.
Furniinku waagii hore ceeb buu ahaan jiray dee.
Idiloo dalaaqda iga daa, maad dad u taageersanay in la tumo qofta dumarta oo la garaaco oo la feega inta la jabiyo neef yarna loo soo xidho oo la yidhaahdo.
May, ma taageersan. May. Wallaahi noloshaasina qalad bay ahayd.
Haye.
Oo iska jaahilnimay ahayd. Tan imikuna waa ka darow weeyaan. Ma garat?
Markaa tan baa dhow inaynu qaban karno, tan baan
Tan baa dhow, haa, tan baa dhow inaan dadku way isqaban karaan oo waxbaa la iskugu iman karaa, laakiin inaan lagu degdegin furniinka degdega.
Ayaad soo jeedin lahayd.
Aad iyo aad.
Si inaguna aynan isas u qaadin.
Haa, annagana dee Qalbiyada noo ilaali.
War walaalayaal. Qalbiyada u ilaaliya oo waxaan kuri ka daayay qoysaska ciyaarta. Aad baan kugu hambaryanayaa sida quruxda badan, waayo fanku waa wacdigelin.
Fanaanku waxa qaldan uu arko bulshadiisa inuu sheego waa waajib saaran.
Sax.
Inaynu gudbino qudhayadu waa waajibna saaran. Marka anagoo isku duwan baan leenahay qoysaska ciyaarta ka daaya, bilaa caleeg.
Aad iyo aad.
Samirkana hala badiyo. Waa Kow TV halkaa naga daawanaysaan iyo caweyskeena aynu igu talagalnay daawadayaasha aadka u qiimaha badan ee nagu xidhan. Waa Raxmo Randa oo weliba barnaamijkan caawa naga soo ajiibtay inay hortiina soo fadhiisato oo qisadeena iyo weliba tiina labadaba inay la wadaagtay iyo wixii waaniya tusaale ah. Raxma, waan kusii soconanahay.
Sax.
Badweyntan imika haddii aynu kusoo noqono aynu wadnay amba aana kaala hadlayay waqti xaadirkan, bal ka waran dhanka kale, waxaa laysku tiriyaa Dumarland iyo waxaa loo kala baxaa Faarax social media.
Sax.
Marka Dumarland iyo Faarax waxaad moodaa inay si yar iskugu shidaan oo aad moodaa inay tartan ka dhexeeyo labadooda.
Sax.
Marka qudhooda maxaad leedahay? Ma Dumarland ma ka maarmaan Faarax?
May.
Faarax ma ka maarmaa Dumarland?
May.
Marka maxaad ujeedinaysaa qudhooda?
Ilmaadeerayaalow, lama kala maarmaye, isdaystaan leeyahay.
Isdaysta. Iyana dee Faaraxoo kaa ordin Raxmine, hala isdaysto.
Aad iyo aad.
Heesahaaga Raxma, bal heesteed ugu jeceshahay?
Miyay daweyn alla xasuus damqashiya xanuun mooye, gobaadahay dareen dawiyoy haakiniin, dumbaadahay dadanimo daraja ruuxu lala simayn, gobaadahay dareen dawiyoy haakiniin, dumbaadahay dadanimo daraja ruux lala simay.
Raxmaay, aniguba heesahaaga heestaa waan jeclahay, maadaamaan xaadir halkaa ku ahaa. Waa heesahaaga heestaan ka aqaano ma odhan karaa ee la heestaa Raxma soo qaba haddii la idhaa aan taa soo qabanayo. Waa hees aada u macaan. Abwaankii lahaa haddaynu ku xusno meeshan iyo weliba musiciankii markaa tumayey heestaas.
Waxaa lahaa Aamiin Tugdheer, aan halkan ka salaamayo.
Aad baan kula salaamaya.
Waxaa tumay Sibsib, isna waan salaamayaa.
Aan kula salaamaya.
Laxankan waxaa saaray Ibraahim Yare. Dhammaantood waan salaamaya.
Aad baan kula salaamayaa. Raxmi dabcan waxayna xasuusisay heesihii hore, kuwii dhexe iyo weliba kuweegii iyo codkeyga talmoonoo caawa in badan madaxa lushay. Dabcan halkaad naga daawanaysaan waa Kow TV iyo weliba barnaamijkiinii aan iigu talagalnay idinka. Raxma, yaa salaamsaa?
Waxaan salaamayaa labadeeda waalid, Ilaahay caafimaadka u daayey.
Aamiin.
Caruurtayada. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteeda meel kastoo joogto. Iyagoo isku duuban.
Aad baan kula salaamanaa, aad baan kula salaamanaa, aad baan kula salaamanaa.
Aad baan u salaamayaa.
Ma jira waqti xaadirkan, Raxmaay qudhaado, kooxaad ku jirto ood is leedahay iminka ambaqaadka guusha fankaaga ayay ka mid yihiin?
Haa, way jirtaa. Dareen baan baa la dhahaa kooxdayada. Aad baan u salaamayaa gudoomiyaha Axmed Baraf, gudoomiye ku-xigeenka Xasan Alaska, dhammaantood waan salaamayaa.
Axmed Baraf iyo weliba Xasan Alalaska aad baan kula salaamaynaa iyo dhammaan Dareenbaan oonu leenahay waxaan iga soo salaamaynaa Kow TV.
Aad iyo aad.
Raxma, waxa kale oo fariin oo aada gudbin lahayd ma jirtaa, maadaama fursaddan mikrofoonka koryaalo, kamaradii ku rakaban yihiin, fariin aad kaga faa'iideysanayso oo aad inaad gudbiso aad jeceshay ma jirtaa?
Walaahi anigu social mediaha dawaqsan ee lagu wareeray, TikTokta lagu dawaqay baan odhan lahaa anigu social mediaha qabyaalada iyo aflagaadada iyo caayada iyo ceebahaasi, siiba dumarka, iska daaya. Wax kalood ku gudbisaan ood kaga hadashaan waad heli kartaan, laakiin hooyooyinka ka caytama meesha miidiyaha dhexdiisa wax walba iskaga hadlaya, waxaan leeyahay awlaadiina iyo aayaha dambe U tudha.
Ila waa wax social media ku jiran weligii ka baxaynin.
Haa.
Waad xanuunsan doontaa.
Aad.
Waad gaboobi doontaa.
Aad iyo aad.
Marka weligaa wax cunayo liiska kuu gelin.
Aad.
Aad baad ugu mahadsantahay farinta qiimaha badan ee aad halkaa ka gudbisay. Qudhayada waxaan leenahay dhegeysta oo weliba qaata oo kuwii ku anfac maalaha inaga yeelo. Waa annaga iyo dhammaan asxaabta igula sugan Kow TV iyo maxay tahay sawir qaadayaasha aadka u gacmaha fudud ee caawa suurtageliyey annaga iyo idinku inaan is aragno, iyo weliba Raxma Rinda. Annagoo isku duwan waxaan leenahay isku soo noqod wanaagsan.
Wacyigelin halkaad ka helayso Kow TV weeye. Filimada kuwa ugu wanaagsan Kow TV kala soco, musalsaladoo kala nooca Kow TV kala soco, kala soco xayeysiiso.